Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo caawa oo markale iskugu soo laabanay. Waxaan rabaa caawa inaan kaga hadlo laba qodob oo xasaasi ah. Labadaas qodobna waxay quseeyaan corruptionka ka socda waddanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inuu la dagaalamayo corruptionka ka jira waddanka Soomaaliya. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha. Madaxweyne, walaalkaa Xuseen Sheekh Maxamuud qandaraaska u dhiibtay iyo wasaaradda gaadiidka ku wareejisay, ma aragtid miya corruptionka uu ku hayo wasaaradda gaadiidka oo aad ku wareejisay logbooga, taarikada baabuurta, canshuurta baabuurta gaadiidka waaweyn ee dekadda gasho iyo waxyaabo kaloo badan oo maaragtay ka dhex socdo wasaaradda gaadiidka corruptionka uu ku hayo? Waxaan rabaa oo kale inaan weydiiyo Mr. Shute. Shute, maalin dhaweyt waxaa burbursanaysay agaasimayaal oo aa ku soo eedeysay inay corruption ku hayaan waddanka. Indhahaaga ma qaban waayeen corruptionka ka socda wasaaradda gaadiidka ee ay ku hayaan Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ehelkiisa? Agaasimaha maqaarsaarka ee Daawud ee ka shaqeeyo wasaaradda gaadiidka maalin dhaweyt waxaa ku qabatay 12 milyan oo bangigiisa kusoo dhacday, haddana xabsi guriga ka dhigtay. Waayo, sida kuwa kale, agaasimayaasha kale ee aa ku qabatay lacagta ku heshay, maxaa oo ku mutaystay inuu banaanka ku joogo agaasimaha Daawud ee maqaarsaarka ah? Waxaan is leeyahayba agaasimahaas waxaaba dhaamaba madaalahan maaragtay gobolka jooga oo sawirka ah. Wuxuu gartay kaas cunuga Daawud oo maaragtay koolo dhuuqa inuu kasoo wado magaalada, kasoo wado, u libiso gobolka Banaadir uu dhex keeno, kadibna maaragtay uu $700 u qoro. Laakiin kan Daawud ee jooga wasaaradda gaadiidka jooga, qofuu qoro iska dhaafe, lafihiisa wax u qaban leeyahay. Waa nin u shaqeeyo reer Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rabaa inaan marka dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo in ay maaragtay ay arkaan waxa ka socdo oo dhabta ah magaalada Muqdisho. Haddii corruption aad la dagaalamayso, madaxweyne, waxay qurux badneed inaad ka bilowdo reerkaaga, laakiin reerkaaga markaasi sid in maaragtay qandaraasyadii maaragtay waddanka lagu dhacayo aasiisa, oo haddana aad leedahay waxaan la dagaalamayaa corruption aan la dagaalamaya. Bal madaxweyne, ba waxaan isku keen qabadsiisaa sidee isku waafaqayaan corruption aan la dagaalamaya iyo Xuseen Sheekh Maxamuud aan waxaan u xiray maaragtay wixii maaragtay mashruucaad ahaa ee wasaaradda gaadiidka ay qaban lahayd iyo wasiiradda maaragtay magacyeelka iyadana ay qaban lahayd oo aad gacmaha ugu xirto walaalka iyo agaasimaha seediga ah ee maaragtay wasaaradda gaadiidka maaragtay ka shaqaaleysiisay, si maaragtay wix allaala wixii oo socdo maaragtay wasaaradda ka dhex socdo lagala xiriiray cunugan maaragtay ee Daawud ee meesha aad geysatay, halka gabarta wasaaradda maamusho ay u gacmo duuban tahay reer Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, tan labaad, corruption aad tiri waa la dagaalamaya. Soo ma ogid jaadka magaalada soo galo inuu u xiran yahay adiga iyo reerkaaga iyo afar qof oo saaxiibada ah? Maxaa marka corruptionka aad leedahay waa la dagaalamaa yaa u sheegaysaa maaragtay oo waa ka dhadhacsiinaysaa markii maaragtay dekadda ay ku xiran tahay oo eelboorkana uu ku xiran yahay, qandaraasyada kasoo baxana adiga maaragtay reerkaaga u qaybaysay iyo afar nin oo tuuga ah? Waxaan maaragtay qodobkan caawa kaga baxaya, halkan kaga baxaya, laakiin waa qaybtii koowaad ee dabagalka waxyaabaha ka inside macnaha jobka ka dhex socda Muqdisho aan caawa kusoo qaatay. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan galo meelo kaloo xasaasi ah, sida aan kan usoo qaatay oo aan ka bilaabo caawa Xuseen Sheekh iyo guddoomiyaha maqaarsaarka ee Daawud ee jooga wasaaradda gaadiidka. Sitimaankan sitimaanka ku xiga, hadduu Ilaah yirahdana, waxaan soo qaadan doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan corruptionka iyo waxa maaragtay magaalada ka dhex jiro. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim, wabillahi towfiiq.